Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah mid welwel weyn ku haysa Midowda Afrika, sida uu sheegay guddoomiyaha guddida Midowda Afrika. Waxa uu ku booriyey wadahadal deg deg ah oo dhex mara labada dhinac. Midowda Afrika waxa uu ka digay cawaaqib arrintan ka dhalan kara, iyaga oo sheegay inay taasi khatar gelin karto amniga gobolka. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa ka hadlay arrintan maalintii Axaddii intii lagu guda jiray shirkii 38aad ee urur goboleedka IGAD, kaasoo ka dhacay waddanka Jabuuti. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay tahay inay ku xalliyaan khilaafkooda wadahadal si loo hubiyo iskaashiga gobolka ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Mudane Faki ayaa xusay in labada dale ay wadaagaan taariikh dheer oo deris wanaag ah. Waxa uu yidhi, Kenya waa in loo ogolaadaa inay tahay dal ay ciidamadeedu ku biirayaan AMISOM, islamarkaana ay martigeliso qaxoontiga ugu badan ee Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa u cararaya, ayuu sheegay guddoomiyaha Midowda Afrika. Madaxda qaaradda ayaa labada dal culays weyn ku saaraya inay xalliyaan khilaafkooda, waxaana maalintii shalay kulan foolka foola wada yeeshay madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya oo arrintan ka wada hadlay. Wardiye Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.